In qofku yidhaahdo Ilaahay u naxariisto unbaa horta meesha taalle, wax laga sheeg sheega la aflagaadeeya meesha ma taalo. Dee Ilaahay lahaabaa qofkii qaatayba oo
Okay, may isaga maahan, isaga maahan, laakiin siyaasadiisa siyaasadii ku maamuli jiray.
Laakiin Siyaad Barre Siyaad Barre marka laga yimaado, annaga waxaan isku qabanay iyo wixii anaga dhexdeeda ka dhacay marka laga yimaado, horta Rabbigeena abuur dembi ka galay. Wuxuu dembi uga galay, dee caawa Ilaahay wuu hor yaallaa, laakiin way duubanta, way taallaa. Ilaahay Qur-aanka Suurad Annisaa waa suuraddu Ilaahay ka hadlo dumarka. Suurad Annisaa waa suuradda dumarka. Ilaahay suuradda wuxuu inagu faahfaahinayaa awoodda ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin, Ilaahay siduu abuuray, dabeecadaha ay leeyihiin. Moogtahay, xataa marka la guursanayo waa suuradda inoo sheegaysa inay gabadha marka ay weli aanay nin guursan uu faamiligeedu uu bixin karo, mas-uul ka noqon karo, iyadoo sabab badan looga dhigay Ilaahay markuu sidegiyo. Iyo suuradda Ilaahay uu sheegayay inuu ninka u baneeyey afar dumar inuu guursan karo, waa suuraddaas, soo maaha? Okay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay xitaa magta haddii dhaxal looga tago, magta ay qaybsadaan 50 inay ruuxa dumarkii leedahay, 100na uu leeyahay ninku. Saxiiga maa?
Ha.
Isagu wuxuu yidhi Suurad Annisaa wuu ka dego, wuxuu yidhi rag iyo dumarku way siman yihiin buu yidhi, way siman yihiin buu yidhi.
Dee isaga wuxuu ula jeedaa Bini aadam
Annagaa nidhi buu yidhi. Maxaa ula jeedaa baa diintuba Ilaahay baaba inoo sheegayo, Qur-aankaa bay ku qorantay, ma sinne eh ma jirto gabadh 50a, waa gabadh waa 100 buu yidhi, magteeduna waa 100, magteedu waa 100, dhaxalkeeduna waa 100 buu yidhi, waanay siman yihiin, waa isku mid, annagaa nidhi qaata buu yidhi. Culimmadii diidana wuu dilay, oo kii Soomaaliya xaafadda Hodan dusheeda laba diyaar isku dhacay. Waa maalinta Soomaaliya burburka ugu horreysay markaasi ahayd. Sagaal culumaa diiday wadaada, sagaalka culumana wuu dilay. Mabeeba oo duubanta taariikhda duuba jirta, codkiisi baa yaalla.
Sax, laakiin
Beenba laynagu shushubay oo laynagu shubo, waxba laynagu shubo, wixii laynagu shubo baan idiga shushubaynaayo, haddana wax idigu shubaynaayo, annagaa nidhi buuri ya kacaankaa idhi buuri, rag iyo dumarkuna way simay, waa dembi inaad culimada diidana waa la dilay. Ma beenba? Horta dunuub ka weyna ibna qarnigii 20aad dembi la galo waa dembigii ugu weynaa isagaa galay. Horta ku sheegay.
Waa dembi.
Ilaahay Qur-aankiisa lama bedeli karo, waxna laguma dari karo, waxna lagama jari karo. Waa sidii uu Ilaahay u yidhi iyo Ilaahay u soo saaray, u soo baxday bay u taallaa. Waxba laguma, waxaan ku idhi, jaqaf laguma dari karo, xareejo laguma dari karo, waa ka mamnuuc taa xareejo yaroo qalin waa ka mamnuuc. Wax lagu kordhin karo iyo wax laga gali kara male. Dembi la galana waxa ugu weyn Ilaahay kalaamkiisa ood wax ka sheegto ama aad wax ka jarto ama wax ku darto ama aad dafirto.
Sax, taa waan kugu raacsanahay, laakiin eg, Soomaaliya markay ama Somaliland ba iska dheh, markay xorriyadda qaadatay ay Ingiriiska iska saartay, waxay tiri Soomaaliya hal mid baan ka wada dhigaynaa Soomaaliya, yacni waan isku tegaynaa, sax?
Ha.
Okay, isaga qalad buu ka galay Somaliland oo taa waa la magaranaysaa, waa la yaqiinsan yahay, qof ma dafirayso, laakiin mindsetkii koowaad ee nadiifka ahaa ee midnimada ahaa muxuu u bedeli karaa isaga, weliba isagoo dhintay ilaa maanta intaasoo sano xabaasha ku jira? Siduu mindsetkiina uu u haysan karaa oo weli ugu taagantihiin isagabaa sidaa noo geystay? Miyaanay wanaagsaneyn inaad dhahdiin isaga sidaa buu nala doonaya, laakiin go-aankiisii baan jebinaynaayo oo midnimadii baan ku taagnaanaynaa? Iminka waxaad u samaynaysiin dee wixii isagu niyadiisii ka guuxaya ama uu jeclaa ama inuu Soomaali kala saaro. Iminka waad dee adinkii baaba shaabad baa ku dhufanaysiin, waxaad dhehaysiin yes, waa xaqiiq, iminka waan ka go-aynaa Soomaaliya. Dee isagii dhintay baa iminka weli amarkiisii sii wadiin. Miyaadan qaldanayn?
May, amar ma sii wadno walaal. Waxa weeyaan horta Maxamed Siyaad Barre dowlad wanaagsan oo awood badan oo dhisan oo Geeska Afrika ama East Africa laba dowlad ba ku awood badnaa heerka uu gaadhay xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga waxqabadka, dowlad dhisan bay ahayd. Laakiin waqtiguu ku hagaagay waxay ahayd waqtigii reer galbeedku u soo jeesteen dowladaha Islaamka oo dhan in la burburiyo oo waqtiga bilaabantay. Runtaan ku sheegaya, dowladaha Islaamka oo dhan waa waqtigii lagu talagalay in la burburiyo, la weeraro, iyadoo loo adeegsanayo gacanta kale. Tusaale ahaan, dowladda waxaa ka mid ah inay markay burburto kale dagaal baa la geliyay. Ciraaq oo kale, Kuwait markay weeraraysay, markay isweerarayeen Uganda iyo Kenya oo kale, Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale, waa waqtiyada dhammaanna waxaa ka dambeeya waa reer galbeed dowladnimadan lagu baabiinayay. Maxamed Siyaad Barre waxa uu lahaa 2 bilyan oo qof oo sarkaal oo halyeeya oo aqoon leh oo ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya waqtigaasi ku jiray. Dhammaantoodna hanbay lahaayeen, kursigay ku wada haysteen. Waa Cabdilaahi Yuusuf, waa imi haddaa ku tira tira male.
Yacni 50 way ka badan yihiin, wada gangster ah, wada sarkaal ah, wada taliyo ciidan ah oo wada xidigoodle ah, oo wada, hadduu Ilahay ku idmo, taliyo meedhan ah oo kasoo wada qalajabiyey Midowgii Sofiyeeti iyo Ruushka, oo wada darajo leh, dhammaantood wada PhD ah, oo wada ciidamada professional ku ah ayaa meesha soo baxay. Intuba waxay ku haysteen kursigan ay ku haysteen. Mid raba inuu maaragtay xukun military kaga qaado, mid raba inuu siyaasadeeyo, mid raba isagii wuxuu iska eegi kari waayey: ma kursigan baad haysataa, ma cadowkanaad iska eegtaa, ma saraakiisha baad iska eegtaa? Waxalaali wuxuu sameeya male. Halkan waxaa fadhiya 150,000 haliyey baa fadhiya. Muuse Biixi Cabdigan iminka joogaa jooga, ina Kaahin ka joogay baa joogay, Allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Xaashi Diire lix lixle ninkii la odhan jiray baa joogay. Marka inta isaga kaga soo bilaabo, Majeerteenku tiro ma leh, 30 Majeerteenaa joogay oo wada sarkaal ah. Hawiyuhu hadal ma leh, kii la dilay ee magac lahaa ee la toogtay iyo Jalaal Caydiid iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo odaygii kale ee magaca lahaa, dee tiro ma leh, Cabdillahi ku idmayo, kii Cirro la odhan jiray iyo laba waxay lahaa. Waxaa meesha joogay ugu yaraan 100 halaag baa joogay oo ka wada darajo sareeyay isaga xagga aqoonta iyo xagga militariga labadaba, oo ciidankana haysta. Badh uu xidhxidhay, badh jeel buu ku riday, badh xan kala mari buu yidhi, badh bac buu ka qaaday, moogtahay, Abdullahi ku idmayo. Oo dee iyagiiba intaa wuxuu iska ilaalinaya mataqaanaa dee Caydiid, ha Caydiid iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo moogtahay dadkan oo dhan ba. Eeg, badh marka dadkii ugu xidhay waxaa ka mid, ugu hor xidhay waxaa ka mid ahaa Cabdillaahi Yuusuf iyo Jalaal Caydiid ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreysay u xidhay, dadkii ugu horreysay, saraakiishii horreysay u xidhay, iyo 10 sarkaalo Isaaq ah. Shan Majeerteen bay ahaayeen, afar Hawiyey ahaayeen. Eeg, intaasuu xidhay. Intaa markuu xidhay, saraakiishii kale qaar baa baxsaday, Isaaq ay u badnaayeen, oo waddankiiba ka tegey, shaqadiiba ka tegey. Muuse Biixi ka mid yahay, iminka dalka madaxweynaha ka ah, isagoo loo soo socday in la xidho isna oo lagu rido, waa kii ka baxsay isagoo xilka haya. Rag fara badan oo kale ka soo baxsay, Maxamed Caashi Diliicdo kale ka soo baxsaday. Kuwan qaar kuwan wuu xidhxidhay, intii uu xidhi karay wuu xidhay, intii kale way baxsatay. Inta markuu xidhay, markuu soo sii daayay, wuxuu ku yidhi: dalkana kama bixi kartaan, meel kale lama tegi kartaan, shaqooyinkan hoose iyagoo ka sheekeynay maad xitaa dulka looma ogola macaa inay albaabka gaadhaan, xitaa lama ogoleen. Intii kale maxaa soo hadhay? Waxaa lagu jeediyey in 1977 dowladdii Soomaaliya iyo Itoobiya ay islaayaan, iyadoo kibir ay tahay, oo lagu talagalay saraakiisha kala badh in lagu dhammeeyo. Waa tii lagu hoobtay, dee meesha lagu baaba'ay ee imise sarkaal ku dhintay, imise sarkaal lagu xidhay, imise gacanta lagu qabtay. Bar soo hadhayna 89 sarkaal oo magac leh oo aqoon leh oo ka soo hadhay ciidamadii berigaa waqti ku jiray, waxaa lagu toogtay Jigjiga dusheeda lagu toogtay dhammaantoodba, dhammaantoodba. Waxaasoo kale waxaa keenaya, haddii ku idmo, cabsida uu ka qabo dadkan dee saraakiishan. Ilaan haddaanu badhna xidhin, badhna aanu laynin, kursigan ay ka qaadayaan. Oo waad ogeydo kii Ciro la odhan jiray iyo Cabdillaahi Yuusufba xukun military bay doonayaan inay kaga qaadaan, way ka fashilantay. Soo muu dilin 30 kaloo Majeerteen loo dilay, laba Isaaq kale ku jiray, mid Hawiyaa, intiiba uu dilay, markhaati baad ka ahay. Isaga kabacdi maxaa haddana ku dhacay? Isaga kabacdi haddana yaa xukun military ku sameeyey? Yarkii magaciisa ii sheeg, yar kaloo magac le, maxay Qaasi Salaad buu haya, magac le oo isna uu dilay, magac la Hawiyu magaciisa hadda waan liqsanahay, magac yar buu leeyahay. 72 labiyo todobaadkii buu isla dilay. Magaciisa muxuu ahaa? Ciro Majeerteen ba, Ciro waa la dilay, dee xukun military baa ka kashafay. Ciro waa la dilay, uu dilay, xukun military buu ku dilay. 30 qof buu la dilay, afar ay Isaaq tahay, mid Hawiye ah, inta kale Majeerteen ba haaya. Macal Ciro ku daro, bar kale istaajiyey, isagaa dilay. Dee Ciro xukun military mana kaga, dee Ciruhu maaha Ciro hadda xisbiga Kulmiye haysta maaha. Waar Jenaraal Ciro, Jenaraal Ciro mayaan taariikhda haynin? Nin Majeerteeno Maxamuud Saleymaano Jenaraal Ciro la odhan jiray baa jiray. Xukun military isku inqilaab buu ayuu doonayay, inqilaab military buu doonayay Maxamed Siyaad Barre inuu kaga qaado. Waa lagu ogaaday isaga iyo 30 kaloo la shaqaynayay ay afar Isaaq haayeen baan ku uri, mid Habar Yoonis iyo laba Sacad Muuse ah iyo mid Habar Jeclaa. Afartaasaa Isaaq kula jiray, laba Habar Yoonis, mid Sacad Muuse, mid Habar Jeclaa, afarta iyo laba Hawiye ah, soo lix maaha? Inta kale Majeerteen ba haayeen. 30kiiba barkaa la istaajiyey. Dee Jenaraal Cirray kula socdeen, muxuu ahaa, xukunka military. Isaga kabacdi haddana yaa xukun military ku qadiday? Maxay mid maxay Qaasi Salaad la yidhaahdo, magac lahaa, isna Hawiye magac lahaa, iminka ilmihiis baa nool, Maraykanka joogta bay. Maxaa magaciisa iniyo ya magaciisa waa naqsana, magaciisa sheega waad garanaysaa ama ayaga xaggana ka egeyso magaciisa. Oo Salaad Gabayre, wakaa Salaad Gabayre, Salaad Gabayre soo Hawiye muhayn.
Salaad Gabayreba soo haddana kumuu xigin dayey Maxamed, yani markii Ciro uu xukun military markii uu ka fashilmay ee la dilay kuwaa sodonkaas kabacdi, haddana Salaad Gabayre caga taagnaa oo isna wuxuu doonaya isna xukun military xoog kaga qaado xukun military. Salaad Gabayre waa halaag kale oo jenaraal ah, soo maaha? Abgaal buu ahaa, Allah naxariis, waa kii dilay isaga intii la shaqaynaysaba, soo maaha? Maxaa ku dhacay? Bac baa ku xidhantay markaa gebigiisaba, markaa bac baa ku xidhantay. Waxa uu ka baqay wax la idhaahdo generaal oo dhan bac buu ka qaaday. Wuxuu doona ha noqdo, generaal oo dhan, qabiilku doona buu ahaado, Ilaahay idinkii Isaaq ha ahaado, Daarood ha ahaado, Majeertan aha, Dhulbahanta ahaaya, Mareexaan ahaaya, Hawiye ahaaya, dhammaantood generaal oo dhan shaqo gaalu ka qabtay markaa intii ugu magaca weynay wixii baxsatay mooyaane, because hadduu sii daayo shaqada u sii dhiibo kursigan maray noqoto way ka qaadi lahaayeen. Mabeeba Caydiid baa meesha taagnaa, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid baa taagnaa, isna halaag ahaa. Cabdilaahi Yuusuf oo cadaaba isna meesha ku jiray oo naar ah. Odaygii kale magaca leh Al-Shabaab dishay sheega, Hawiye magaciisa muxuu ahaa? Odayga Hawiye, odayga Hawiye magaciisa muxuu ahaa? Odayga Hawiye magaciisa sheeg. Jenaraal Galaal, Maxamed Nuur Galaal de, ha, oo ayaa isna meesha ku jiray. Maxamed Nuur Galaal baa ku jiray. Maxamed Xaashi Diiriyo Lixli, ilaa naxariis sharci ka waraabiya, ayaa ku jiray. Haragwaafi kii loo jiray isna soo baxsaday baa ku jiray. Maxamed Kaahin Cabdigi baa hadda ku jiray, dula kuidmayo. Gamca Dheere ninkii la odhan jiray baa ku jiray. Isaaq intaasoo dhan baa kaga jiray iyo raggan la level ahaa, weliba qaarkood da'da ha kala weynaadeen, laakiin intaasoo sarkaal baa meesha joogtay oo dhammaantood waa from Rush, dhammaantood waa from Rush, mid mid ka dhac male, waa professional. Intii baa xaggan wada taagan. Wax bax Isaaqo intooda badan markaa waa inay ka yaacaan markaa meesha. Muuse Biixiyow, Lixlow, Maxamed Xaashi Diiriyow, Gamac Dheero, saraakiisha Isaaqo intoodii badan way ka yaaceen markay arkeen inta badan in yar marka la xidhay, intooda kale way ka yaaceen, dalkii way ka tegeen. Wax Yurub qabtay iyo wax wadamada kale tegey iyo wax SNMta markii dambe ku biiray. Maxaa dhacay markaa? Halkan waxaa u taagan intaasoo sarkaal Isaaqa, intanoo sarkaal baa soo meesha ka timiday. Halkanna waxaa ka goostay Cabdilaahi Yuusuf iyo gruub kalaa ka goostay oo iyaguna cadaab ah. Dhinaca kale waxaa ka goostay Hawiyihiina Jenaraal Faarax Caydiid iyo haleegye kalaa ka goostay. Maxaa ku dhacay markaa? Maxaa ku dhacay markaa Maxamed Siyaad Barre? Markaa waxaa ku dhacay jabhadaa ku bilaabmay. Markaa jabhado waxaa ku bilaabmay qabaa'ileed baa ku bilaabmay. Jabhadaha qabaa'ileed oo ah in Majeerteenkii ay markii dee 30 laga dilay oo 30 sarkaal laga dilay, Cabdillahi Yusuf muddo xidhnaa, markii dambena uu baxsaday, inay samaystaan jabhad ay Etoobiya isku abaabulaan. Jenaraal Faarax Caydiid oo isna Hawiye iyo Habargidir iyo cadaab kala wata isna jabhad buu samaystay. Isaaq oo Axmed Siilaanyo iyo Maxamed Xaashi Diini Lixile iyo Muuse Biixigan iyo Ibraahim Axmed Xaashi iyo 100 noocaasoo dee iminka qaarkood weli qaaran dhinteen oo wada SNM ahaa, iyaguna jabhaddii SNM bay samaysteen. Intuba haddaba yeela dagaalaya markaa toos waxay u weerarayaan Maxamed Siyaad Barre. Socaga maaha. Haddii uu awood aqoon waxa kaga qaadi kari waayeen, waa inay awood military wax kaga qaadaan. Saasay noqotay. Waxaana adeegsanaya waa reer galbeed iyo Etoobiyaan diidan dowladnimada Soomaaliya iyo awoodda ay Soomaaliya leedahay, oo iyagu dadkan because Etoobiya marka ay jaaniska siinaysay jabhadihii ku kacsanaa Soomaaliya, tusaalahaan sida SNM oo kale, NFD oo kale, Dimajarteeg oo kale, dee dowladda Etoobiya yacni muxubo iyo galgacal iyo naxariis ay u haysay dadkan dee umay siinaynin. Iyaga ujeeddada koowaad ee Etoobiya doonaysa waxay ahayd dowladnimadii Soomaaliya, maadaama ay ahayd dowlad aad u quwad badan, inay baaba'day doonayaan Etoobiya, maadaama jabhadahan bay kusoo dhaweynayaan oo ku dhisayaan oo ku hubaynayaan oo jaanis bay ku siinayaan. Jabhadahanina waa dad qabaa'il kiciyey oo dadkoodii saraakiishoodii inta badan la laayay oo xasuuq baa ku dhacay. Markii dambe Maxamed Siyaad wuxuu ku jeestay saraakiishii ugu magaca weynaa qabiilooyinka kasoo jeedeen, tusaale ahaan Majeerteen oo kalu gam ka dhigay. Majeerteen wuxuu toos u abbaaray Majeerteen qabiilka idhaahdo, toos buu abbaaray, waa la xasuuqay, waa la laayay, si xun baa loo galay. Isaaq baa haddana lasoo abbaaray, waa la laayay, waa la xasuuqay, si xun baa loo galay. Hawiye waa la abbaaray haddana. Been ku sheegi maayo. Intaa waxaa keenaysa saraakiisha meesha ku jirta iyo qabaa'ilka ka soo jeeda ee dee ka dhalatay ee saamaynta leh ee dee jabhadaha iminka soo samaystay ayaa ciilka keenaya. Dee waa ti la isku tegey ya.
Maxaa ka dhacayay? Maxaa ka dhacayay? Maxaa ka raacday baa ayaa de meesha ku dhacday markii dambe la kuidmayo. Dee taariikhda akhrista walaalayaal, iyadoo duuban baa meesha taallay, way jirtaa iyadoo duuban. Buugaag baa jira ee qoreen, buugu qoray baa jira ninkii wasiirka ee Habar Yunis, ii sheeg yarkii wasiirkii maaliyadda dowladda Daahir Riyaale, dowladda Daahir Riyaale Kaahin, maxaa magaciisa? Dowladda Daahir Riyaale Kaahin wasiirkii maaliyadda ahaan jiray ee magac lahaa, ii sheeg, Dhaktar maxay buu ahaa? Wuxuu ahaan jiray ambasador Cawil. Buug uu qoray baa jira uu ka sheekeynaya, si macaan uga sheekeynayo. Lix qodob buu soo qaadanaya, lix tudub, lix tudub oo uu la kulmay Maxamed Siyaad Barre iyo wixii dhex maray ilaa iyo 1972 markii inaq la dilayay culimada iyo sidii ay iskugu dhici doonaan labadoodu aakhirkii. Maxamed Nuur Galaal buuggu qoray baa jiru ka sheekaynayo yacnihii in yacnihii Soomaaliya iyo cid kasta oo dowlado awood loo soo berigaa jirto Islaam ahayd in la burburiyo, in reer galbeedka Ruushku ay ka shaqaynayeen, Midowga Sofiyeeti, si toos uga sheekaynaya buuggiisaas. Akhriso, wuu yaallaa meel kasta. Buug Cabdilaahi Yuusuf Axmed qoray baa jiray isna si fiican uga sheekaynayo maalintii ciidanka galay ilaa iyo markii inqilaabku dhacay, ilaa iyo markuu soo qalinjibiyey, ilaa jeelkii uu galay, ilaa intii uu xidhnaa, ilaa dagaalkii Etoobiya, ilaa wixii dhex maray oo dhan iyo xabad xabad uga sheekaynaya. Waxba ma qarinaya nina, wax ma qarinayo, erey erey buu uga sheekaynaya. Nin waliba wuxuu ku uri, waxa isku dhex maray, waxa isdhex maray, waxa alafdan waa laga sheekaynaya toos ya. Marka buugagta akhrista, xitaa iyagoo dee PDF aad ka helaysaan. Anu markaa qaylinayaan dadku Soomaalilaan kalama tagaan, anu PDF baan ku qaataa telefoonka, buugga dhan baa iska akhristaa, xaggana buugga badaa ka akhristaa, ama iyadoo recordina taalo taariikhda duuban dhalinyar ka sheekeynayso oo la codeeyey ayaa xitaa helaysaan. Waa taariikh ku faa'iida leh, waxba faa'iida leedahay, mogtahay? Wax badan baa kaaga kordhaya, experience baa kaaga kordhaya, mogtahay? Is afgarawaaga iyo dhibaatadii mushkiladuhu Maxamed Siyaad Barre markaad tiraahdo dee, mogtahay, hadduu ku idmo, maaragtay, dee inaad waxa weeyaan 2 milyan oo waraabe ayaa isna argixisa uu ka qaaday. Marka inuu qabiiladooda xitaa xasuuqa bay ku kaliftay. Dictatorkuna ma yaqaano qabiilkii. Dee haddii daaroodnima shaqaynayso, yani Isaaq waa la xasuuqay, waa run de, laakiin Majeerteenba waa la xasuuq, Majeerteenba waa dee waa harti weeyaan. Maxamed Siyaad Barre nin hartiyu ahaatee. Haddii yani qabiilku shaqaynaya kuu sheegaya, dee ma shaqaynayo qabiilku. Dee haddii kursiga uu dictatorship uu yahay kaa shakiyo ood kursiga soo socoto, dee waxba iskama yani waa waxa weeyaan meesha waxa yaalla maxay? Waa noo naxariiste dee maya. Janaal Ciro yuha Kabtan Ciro, cirihii xukunka military kaga qaadayay ugu horreeyey ee khashifkuu dilay yaa qolama hoose Majeerteen mu ahayn. Kii labaad Cabdillaahi Yuusuf buu ahaa, uu ka baxsaday. Kii saddexaad wuxuu ahaa Salaad Gabayle, waa kii dilay. Intaa wixii ka dambeeyeyna Caydiid iyo, moogtahay, qaar badanoo Isaaqa iyo qaar badanoo Daarood iyo qaar Hawiyaana jeel ku wada geliyey, uu Caydiid ka mid ahaa, uu Cabdillahi Yuusuf ka mid ahaa, moogtahay, Axmed uu ka mid ahaa, sheeg ninkii la odhan jiray Gamac Dheere, yarkii kale Haragwaaf la odhan jiray Habar Yunis uu ka mid ahaa.